Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ku tegayaa kulan, waa safar degdeg ah, si uu halkaas ugaga qayb galo kulan beeleed ay yeelanayso beeshiisa, islamarkaana lagu heshiisiinayo isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana la isugu keenayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisan uu ku tegayo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa uu noqonayaa safar si weyn isha loogu hayo, islamarkaana laga baaraandegayo guud ahaanba qorshayaasha kala duwan ee isaga iyo sidoo kale beeshiisu ay ku wada shaqeynayaan. Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa halkaas uu kulan gaar ah kula yeelan doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo waayihii dambe ay si weyn u kala fogaadeen marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale saameyntooda. Shariif Sheekh Axmed wuxuu si weyn u diidanaa qorshayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wajahayso howlaha siyaasadda dalka, si gaar ah arrimaha la xiriira wax ka beddelka dastuurka, shuruucda kala duwan ee bannaanka lasoo dhigayo iyo awoodsiinta madaxweynaha. Arrimahaasoo dhan ayaa ay si weyn isugu diidanayeen dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh, iyagoo marba marka ka dambeysa xoojinayay dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee ay tahay in ay ka fakaraan, si xaaladahaas iyo go'aanadaas marba marka ka dambeysa ay u sii xoojiyaan. Ayaana waxaa si rasmiya ay u qaateen in lama huraan ay tahay inay ka fakaraan wadahadalkooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka qayb galay shirar ka dhacay Garowe iyo meelo kale oo looga soo horjeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda mar kale uu u madalsan yahay loona ballansan yahay shir ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo si weyn diiradda loogu saarayo arrimaha muhiimka ah ee la xiriira in ay helaan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, si taas ay u noqoto mid marba marka ka dambeysa ay ku xoojinayaan islamarkaana bannaanka kusoo dhigayaan awoodahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaana ay dhinacyadan qorshayaashoodu muujinayaan in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu kaga baxayo magaalada Muqdisho waxauu noqonayaa safar degdega, wuxuuna ku tegi doonaa dhankaas iyo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Magaaladan Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si weyn ayaa isha loogu hayaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo kulamada ka dhici doona, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xoojinayo in uu beeshiisa Mudulood isku keeno. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha beeshooda kulamada ka dhex dhici doona lama oga waxaa kasoo bixi doona, isha ayaase lagu hayaa. Waxaase arrintan durba si weyn uga carooday beesha Habargidir oo siyaasiyiintoodu ay si weyn ula shaqeeyaan ulana dhacsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ka dhigaysaa in Habargidir ay markan si weyn uga shakiyeen qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu wado beeshiisa iyo sidoo kale dhinacyada kale ee saameynta ku leh, iyadoo taas ay ka dhigayso in ay marba marka ka dambeysa dhinacyadu xoojinayaan, bannaankana soo dhigayaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, si xaaladaas ay u noqoto mid ku habboon in marba marka ka dambeysa ay ka fakaraan, qorsheeyaan, islamarkaana ay dhammaanba xoojiyaan tallaabooyinkooda. Arrimahaas ayaana ka dhigaya in si dhab ah ay ugu jiraan xilliyo iyo waqtiyo kala duwan oo ay ka fakarayaan hadba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrimahan ayaana muujinaya inaysan jirin wax sidaa usii badan oo dhinacyadu ay qaadanayaan, balse waxay ka dhigan tahay in uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh in siyaasadiisa khilaafkeeda uu isaga baxo Shariif Sheekh Axmed, xubnaha kalena ay isugu haraan. Waxaa sidoo kale Arrimaha shirkan ka horreeyay ee dhacay ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoygiisa ku booqday Senator Muuse Suudi Yalaxow oo isna ay isku beel yihiin, islamarkaana waxaa si dhow ay dhinacyadu u qaateen islamarkaana uga doodeen inay ka fakaraan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda wax ku oolka ah, si taas ay u noqoto mid marba marka ka dambeysa ay ku xoojinayaan waxyaabaha ay u baahan yihiin in ay meel mariyaan. Caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah in ay si weyn u qaataan dhinacyaduna u meelmarsadaan wax walba oo saameyn ku yeelanaya iyo sidoo kale qorshe walba oo ka dhigaya in lagu jiro xilli iyo waqti ay muhiim tahay in laga fakaro. Dhammaanba tillaabooyinka iyo howlaha kala duwan ee horyaalla ayaana ka dhigaya in si walba ay isugu diyaarinayaan dhinacyadu meelmarinta go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladahan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana muujinaya in lagu jiro waqti iyo sidoo kale xilli ay tahay in si dhab ah ay dhinacyadu uga fakaraan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Arrimahan ayaana ka dhigaya in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee si weyn siyaasadaha loo faaqidi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisan dhankaas iyo Nairobi iyo odayaasha uu kulamada la yeelanayo waxay si weyn u bedeli doontaa saameynta siyaasadeed ee dalka, waxaana haddii uu la heshiiyo Shariif Sheekh Axmed ka caroon doona garabkiisana bannayn doona xubno badan oo siyaasiyiina oo maanta garab taagan oo u badan Habargidir, iyadoo durba siyaasiyiinta iyo dhalinyarada Habargidir ay shaki weyn ka muujiyeen safarkan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale qaabka uu doonayo in uu u abaabulo awoodihiisa iyo tallaabooyinkiisa, iyadoo marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu xoojinayaan go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, islamarkaana ay qaadanayaan go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin wax ku oola. Arrimahan ayaana muujinaya in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhaba ay uga fakari lahaayeen meelmarinta qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dad badan waxay u arkaan inuu qaadayo tallaabooyin hoos u dhigaya maqaamkiisa, awooddiisa iyo hogaamintiisa, isagoo ah madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed lagana sugayay in dadka Soomaaliyeed oo dhan uu isku wado, in maanta uu arrimahaas meel cidlo ah kaga tago islamarkaana jifadiisa iyo beeshiisa Nairobi u aado. Waxay noqon doontaa calaamad madow oo ku taalla Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale bar madow oo marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakarayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda, ayna tahay in si dhaba ay u meelmarsadaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.